Gudoobaha sameynaya ee sumcadilka sameynaya ee iminka maalmahan u dambeeyey soo baxay, sida deegaan hebel iyo bahwadaagtooda oo kale. Sidaa markay tahay, gogoshaas waxaan ku baaqayaa cid kasta oo deegaanka degmada Ceerigaabo dadkii ku kala qaxay ah, shakhsi kastoo ku noolaa inuu soo dhaweeyo. Waxaad mooddaa inay xisbiyadu maalmihii u dambeysay shirar arrimaha doorashooyinka ay ka wadeen.
Garyaqaan Maxamed Saalax oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland oo maanta u warramayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay gogosha nabadeed oo uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay kusii qulqulayeen wufuud ka shaqaynaysa nabadgelyada markaasi gobolka Sanaag. Dhinaca kalena garyaqaanku waxa uu ka hadlay doorashooyinka la rajaynayay 2026-ka inay ka dhacaan Somaliland iyo shirarkii ugu dambeeyey ay yeelanayeen xisbiyada markaasi qaranka ee Somaliland ka jira. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Garyaqaan Maxamed Saalax Xursame. Maanta waxaan rabaa qodobo yaryar oo koob kooban inaan maanta runtii halkan ka gudbiyo. Guud ahaan waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo nabadeynta iyo gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u dhigay degmada Ceerigaabo ee loo dhigay dadkii wada deganaa degmada Ceerigaabo ee ku kala qaxay. Sidaa markay tahay, gogoshaas waxaan ku baaqayaa cid kasta oo deegaanka degmada Ceerigaabo dadkii ku kala qaxay ah, shakhsi kastoo ku noolaa inuu soo dhoweeyo, ka qayb qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha ka saaro ereyada naxliga abuuraya ee, maxaan ku dhahdaa, gudoobaha sameynaya ee sumcadilka sameynaya ee iminka maalmahan u dambeeyey soo baxay, sida deegaan hebel iyo bahwadaagtooda oo kale, taasoo dhaawacaysa dadka degmada Ceerigaabo ku kala qaxay ee, maxaan ku dhahdaa, isku nafta ahaa ee isku dhiigga ahaa ee, maxaan ku dhahdaa, wada noolaa ee duruuf walba ay wada saameynaysay. Dadkaasi runtii waxaan u arkaa inay yihiin dad runtii nabadda caqabad ku ah, nabadda runtii, maxaan ku dhahdaa, inay hirgasho aan ogolayn. Qodobkayga labaad waxa weeyaan dadkaa reer Ceerigaabo ee runtii magaalada maanta lagu wada nabadaynayo, horumarinta iyo waxbarashada iyo kaabayaasha dowladnimadu waxay ku xidhan tahay inaynu nabaddaa si wanaagsan usoo dhoweyno si aynu ula jaan qaadno miisaaniyadda sanadka cusub, oo wixii mashaariic ay magaaladu lahayd iyo gobolkuba lahaa runtii aynu markaa kula xisaabtano xukuumaddeenu dooranno. Nabadgelyada intaasaan kaga baxayaa iyo waxyaabaha runtii lidiga ku ah fariintaan ka diray. Waxaana doonayaa runtii in, maxaan ku dhahaa, dadka idin yimi, mas-uuliyiinta idin timi, aad u aragtaan facilitators, aanay ahayn dad idinku wax idin yeedhinaya oo idin dictate garaynaya, idina aad qaadanaysaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkaasi gogosha madaxweynaha, maxaan ku dhahaa, fidiyeen, assistant u yihiin, kaaliyayaashii madaxweynaha yihiin, madaxweynuhu igmaday, idinkuna aad tihiin dadka dhabta ah ee xabaali ninkeed loo kala tegayo. Saa markay tahay, dadka berrita idinka soo noqonaya wax saameyn oo aan ahayn inay idiin, maxaan ku dhahdaa, ay fidiyeen gogosha, assistantna u yihiin madaxweynaha oo kale ay leeyihiin ma jirto. Saa inaad maanka ku haysaan oo idinaan wax weyn aanay idinla muuqan ayaa muhiim ah. Dadka waaweyn ee macnaha le aad idinku tihiin, dadkii magaalada wada degnaa aad tihiin. Gebagabada waxaan rabaa inaan iyadana aan ka hadlo doorashooyinka oo runtii iyaguna wakhtigoodii taagan yahay, oo muddadii 5ta sane la doortay golayaasha wakiilada iyo baarlamaanku ay wakhtigeedii taagan yihiin. Waxaad mooddaa inay xisbiyadu maalmihii u dambeysay shirar arrimaha doorashooyinka ay ka wadeen. Doorashooyinka hay'ad baa u xil saaran, hay'addaasna waa hay'adda Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaxileedka dastuuriga ayayna ku shaqaysaa. Xukuumadda iyada waxaa u xil saaran inay miisaaniyaddii lagu shaqaynayey ay diyaariso, isla markaana qoladana inay schedulekii iyo doorashadii ay soo sidii xeerku u waajibinay xeer 91 oo markaa ay ku shaqeeyaan. Wixii kale caqabad ku noqonaya doorashooyinka, ama xisbiye afka saaraya ha noqdaan ama kuwo kaloo doonaya muddaxileed ha noqdaan, waxa ay ku leeyihiin oo aan ahayn inay komishanka kala shaqeeyaan doorashooyinka xilligooda inuu dhaco, xukuumadduna ay ku bushgareeyeen inay dhaqaalihii diyaariso mooyaane, wax kale oo, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka dib u dhigi karaya oo la aqbali karaa ama, maxaan ku dhahdaa, ay ka furan ma jiraan. Qodobkaana in saa doorashooyinka madaxweynaha waxaan ku boorinaya inuu kaalintiisa ka soo baxo.
Commissionkuna iyaguna ay maalinba maalinta ay timaado iyaguna ay ogaadaan in loo sii durkayo doorashooyinkii. Maayarna inaanu ku talagelin muddo kordhis, golo wakiilna aanu ku talagelin muddo kordhis, gole deegaanna aanu ku talagelin muddo kordhis. Cid kastoo dastuuri u leh ama xaq u leh inay doorashada, maxaan ku dhahdaye, u tartamaanna ay u diyaargaroobaan doorashooyinkii muddaxileed ee muddaysnaa. Madaxweynuhuna hore u ballan qaaday inaanu doorashooyinka aanay dib u dhacayn. Taasaynu haynaa. Wixii duruufi keento waynu arki, laakiin qofowna hawsii culan, maxaan ku dhahdaa, gaawe in muddo kordhin la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.